Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin guud ahaanteed aynu ku eegi doono Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya dib u siiyey keenista qaad, kaasoo muddo sanado ah aan soo gelin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Kulan gaar ah ayuu yeeshaan labadani madaxweyne ayaa waxa uu hoosta Xasan Sheekh Maxamuud ka xariiqay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba laga dejin karo qaadkaasi. Saaxiibayaal, warbixintaasoo faahfaahsan intaynu gudagelin iyo kulankaasi dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, saaxiibayaal, waxaan ka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinkaa leh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya iyo madaxweynahooda Uhuru Kenyatta waxa uu dib ugu fasaxay in ay qaadka keenaan guud ahaan Soomaaliya maalmaha fooda inagu soo haya. Waxa uu ka qayb galay caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud teenada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Kulan gaar ah oo dhex maray labadani madaxweyne ayaana hoosta waxaa looga xariiqay in qaadkaasi laga soo dejin doono gobolada dalka, sidoo kalena Kenya loo fasaxay in qaadkaasi ay keeni kadho iyaga oo meesha ay rabaan ka dejinayaan. Dhowr sano ayuusan kasoo degin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynihii hadda xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Uhuru Kenyatta waxyaabihii ugu weynaa ee isku qabteen ayaa kamid ahaa in qaadka uu ku yahay dhibaato ummadda Soomaaliya, sidoo kalena uu ganacsiga Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba uu saameyn weyn ku yeeshay. Madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey ayaa Uhuru Kenyatta dhowr jeer oo hore waxa uu ka codsaday in qaadkaasi uu sii daayo, maadaama isha dhaqaalehe ugu weyn ay ka helaan ay tahay qaadka. Balse dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud uu horseedayo ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa qeybta koowaad ka ah in guud ahaan Soomaaliya lagu soo celiya qaadka. Dadkii ka ganacsan jiray qaadka oo u badnaa hooyooyin iyo sidoo kale dadka iska caadiga ah iyo dhalinyarada markaasi qaadkaasi cuni jiray yaa mar ka nastay, waxaana ay tilmaameen in qaadku uu dhibaato badan ku hayay, haddana ay bilaabeen ganacsiyo kale. Balse hadda tani waxay muujinaysaa in la curyaaminayo ganacsiga Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee la doonaya inay dalkani mustaqbalka dhow wax u qabtaan. Haddii qaadka iyo sidoo kale balwadda loogu daayo dhalinyarada oo ay isticmaalaan, waxa ay ka dhacayaan nolosha oo ayna ku baabi'i doonaan. Kulankan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta oo labadooda keliya ah ayaa waxaa ugu badnaa oo ay ka wada hadleen ahaa in dib loo sii daayo qaadka laga keeni jiray dalka Kenya, kaasoo madaxweynihii hadda xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu awood ku joojiyey, maadaama dalkeennu markaasi ay ku adkayd amaba madaxdu aysan fili karinba ama aysan awoodba u lahayn markaasi inay joojiyaan qaadka iyo waxyaabaha lamidka. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu fasixi doono ama uu furi doono xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Tani waa ulajeedo kale oo waxaa loo macnaysanaya ama loo fasiranayaa in qaadka lasoo marinayo dhulka oo si toosa usoo galo gobolada Gado iyo sidoo kale Jubbooyinka, kaasoo ay ku sugan yihiin ciidamadiisa, sidoo kalena dad badan oo xoolo dhaqata ah ay halkaasi ku nool yihiin, isaga oo raba qaadka inuu geeyo macal dhulka miiga ah, maadaama diyaaradaha qaadka keliya ay ka degaan gobolada iyo sidoo kale degmooyinka, balse aysan gaarin tuulooyinka. Tani waxay muujinaysaa in xitaa tuulooyinka hadda la doonayo in qaadka la gaarsiiyo si dhaqaalihii dhowrka sane ka xirnaa dowladda Kenya ay mar qura ama sanad gudihiisba ay soo celiyaan. Dhaqaalaha ugu badan ee dalka Kenya waxa uu, saaxiibayaal, ka soo galaa qaadka ay keenaan Soomaaliya, waxaana xusid mudan in qaadka ugu badan ee Kenya la keeno Soomaaliya ama suuqyada gobolada dalkeena lagu iibiyo, kuwaasoo lacago fara badan laga qaado qofka markaasi cunaya, sidoo kalena diyaaradaha markaasi ka noqonayo gobolada ay qaadaan oo keliya lacagta kaashka iyo mida doolarka ah. Xasan Sheekh iyo xeertiisa ayaa hadda waxay doonayaan inay soo celiyaan lacagtii kaga baxday doorashada ay xildhibaanada siiyeen, iyaga oo dhiilal waaweyn la gelaya madaxda dalalka sida Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Masar.
Masar hadda waxaa la rajeynayaa ama maalmaha soo socdaba ay magaalada Muqdisho ay ka furan doonaan saldhig weyn, halka dowladda Turkigu ay dib ugu laabanayso amaba dib ay uga fiirsanayso qorshaha tababaridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhismahooda gacanta ku haysay. Soomaaliya oo ah dalka keliya marka loo fiirsha caalamka cudurka loo soo dhiifiyo, kaasi oo ah qaadka. Qaadku waxa uu leeyahay cudurro kala duwan. Sidoo kale waxaa jira xanuuno ka dilaacay dalka Kenya, kuwaasoo hadda si tartiib tartiib ah ugu fidi kara Soomaaliya haddii uu qaadkani dib usoo laabto. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in xanuunkii ama caabuqii coronavirus ee markaasi loo joojiyey aawadiis qaadka in uu ka yaraaday dalkeena kadib markii la joojiyey cunista iyo keenista qaadka Kenya ka imaan jiray. Sidoo kale Kenya hadda waxay doonaysaa inay siday doonto ka yeesho guud ahaan Soomaaliya, iyadoo sirdoonkeedii iyo sidoo kale ciidamadeediiba la kala garan layahay oo ay kusoo fasaxeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimada dalka oo ah halka looga arrimiyo kuna taala Villa Soomaaliya. Kulankan oo ay ugu muhiimsaneyd oo keliya in loo sii daaya qaadka lagana ogolaaday Uhuru Kenyatta safarka uu soo galay inuu yimaado magaalada Muqdisho kana qaybgala caleemasaarka ayaa ahaa oo keliya in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga codsado in loo sii daayo qaadka, maadaama madaxweyne walba uu doonaya inuu dalkiisa horumar gaarsiiyo. Kenya waxay doonaysaa in ay dalkeeda horumar ay ku gaarsiiso xanuunka ay usoo dhoofiso Soomaaliya, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu horumar ku gaarsiinayo dalkeena xanuunka uu loo soo dhoofinayo. Dowladda Kenya ayaa aada u faraxday kadib markii 15-kii Meey 2022 teenada Afisyoone looga guuleystay madaxweynaha xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu laf dhuungashay ku noqday wadamo badan oo shisheeye, kuwaasoo markii hore aan u haysanay saaxiibo siyaasadeed iyo wadamo darisa, balse uu ina tusay madaxweyne Farmaajo inay yihiin cadowgeenna, kuwaasoo mar walba doonaya inayna dhibaateeyaan. Waxaa marag madoontaa in haddii qaadka uu kasoo dego gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay si toosa nolosha uga dhacayaan, maadaama qaadkuu yahay halista iyo balwadda ugu weyn ee qof bilaadana ha isticmaalo. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaan leh.